Madaxweyne Cali Guudlaawe, waad ogsoon tahay Beledweyne iyo Jowhar inay isku furmaan ood Beledweyne tagto. Waxaan u marnay waa og tahay, beenkaaga sheegi maa. Tallaab kastoon qaadno in Villa Soomaaliya furfuraysa waad ogsoon tahay. Madaxweyne ku-xigeenkaadu inuu kala shaqaynayo waa og tahay.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calinka News. Waana subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka, waa 9 iyo 28-ka bisha koowaad sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn saaki aad ku daawo doontaan waxaa qeybka xiisad culus oo weli ka tagan magaalada Beledweyne kadib ciidamo fara badan oo Farmaajoy kooxda magaaladaas ay ku daabuleen. Xogihii ugu dambeeyey xaalada Beledweyne ee ciidamada halkaasi la geeyey macluumaadkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo guddi u magacaabay xiisada ka tagan magaalada Beledweyne ee wakhtiga kama dambaysta ee loo qabtay in looga soo saaro ciidamada la geeyey Beledweyne. Waa kee wakhtiga ugu dambeeya ciidankaas laga soo saarayo? Maxayse qabanayaan guddiga ra-iisul wasaaruhu magacaabay? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Madaxweynaha sharciyadu ay ka dhammaatay ee Farmaajo iyo kooxdooda la sheegay in boob doorasho xoog leh ay rabaan inay ka geystaan magaalada Beledweyne. Waxaase Farmaajo lagu eedeynayaa inuu rabo in askartaas u isticmaalo laba arrin: kuwa lagu boobo doorashada iyo kuwa rabshado ka sameeya magaalada. Khiyaanase waxaa lagu sameeyey Jenaraal Xuud. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uuse sheegay in dacwad ay ka gudbin doonaan ciidamada Turkidu ay tababarto ee Haram Cad iyo Gorgor ee la geeyey magaalada Beledweyne haddii ay tacadiyo ay ka geystaan magaalada. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabellena Sheekh Cismaan Barre waxa uu sheegay in ciidamada la geeyey Beledweyne ay ka kooban yihiin kuwo la rabo in erga laga dhigo iyo kuwo la rabo in lagu boobo kuraasa taala Beledweyne uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Wasiirka amniga ee Soomaaliyase waxa uu sheegay in tallaabo deg deg ay qaadi doonaan haddii wax ka yar 12 saacadooda ciidamadaas dib loogu soo celi waayo magaalada Muqdisho. Haddaba tallaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa wasiirka amniga? Maxayse noqon doontaa tallaabadaasi? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo xaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa u muuqata midaan caga badan ku taagnayn marka loo eego tan iyo markii dowladda federaalka, gaar ahaan Farmaajo iyo Fahad, ay ku daabuleen magaaladaasi ciidamadii ugu faraha badnaa ee la geeyay magaalada. Ilaa wareedada ayaa sheegay in xiisad culus ay ka jirto saako Jimcaha magaalada Beledweyne. Dhaqdhaqaaqyo ciidano aada u xoogle laga dareemayay magaalada. In ku dhow ilaa 300 oo askara oo ka kala socda guutooyinka Haramcad iyo Gorgor ayaa laga dejiyey magaalada, kuwaasoo la sheegay inay geeyeen Farmaajo iyo Fahad, waxaana hogaaminaya Jenaraal Biixi oo ninka qaraabada dhow yihiin Farmaajo. Waxaase la sheegay in howsha loosii xilsaaray saraakiil kale oo militari oo beesha Mariixaan kasoo jeeda. Abaabul dagaal ayaa laga baqayaa, abaabul dagaal ayaa socda. Waxaase laga baqayaa in dagaalo ay ka qarxaan magaalada Beledweyne una dhexeeya beesha Xawaadle iyo ciidanka dowladda. Dhammaanba siyaasiyiinta beesha Xawaadle ayaa si isku mid ah u diiday ciidankan oo la rabo in lagu boobo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa guddi wasiiraha u magacaabay xaluhelida ciisada ka jirta Beledweyne. Waxaase waqti yar oo kooban loo qabtay xubnaha golaha, waa xubna ciidamadii halkaasi la geeyay in si deg dega loo soo saaro. Waxaase laga baqaya haddii waqtigaasi lagu qaban waayo inay dhacdo xilka qaadis deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi cusub oo wasiiro ah oo qayb ka noqonaya xal u raadinta xiisada ka jirta Beledweyne, kadib markii goortii horeysay ee xalay aan baahinay golaha wasiirada markii amar deg deg ay soo saareen ay dalbadeen in ciidankaasi laga soo celiyo magaalada. Guddigan cusub oo magacaabay ra-iisul wasaaraha waxa ay ka shaqayn doonaan dejinta xaluhelida xiisada Beledweyne iyo sidii xarunta gobolkaasi Hiiraanba ciidamada dib loogu soo celi lahaa. Sidoo kale waxaa xusud mudan xaluhelida khilaafka ka taagan ay kala shaqayn doonaan madaxda maamulka Hirshabelle, waxgaradka gobolka, gaar ahaan kuwa Beledweyne, sida lagu sheegay qoraal uu sii dayay xafiiska. Guddiga waxaa hogaaminaya.
Guddoomiyen waa wasiirka amniga, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kale waxaa qeybka oo ku-xigeen looga dhigay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa kaloo ku jira guddigan wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa qeybka Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa kaloo qeybka saaxiib Alfuusiye Maxamed Abikar, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, iyo saraakiil kale ee ka socda dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Golaha wasiirada ayaa ugu dambeyn waxay ugu baaqayeen waxgaradka iyo shacabka magaalada inay ismuujiyaan oo ay ilaaliyaan wax kasta oo keeni kara isku dhaca. Golahan ama guddigan ra-isul wasaaruhu magacaabay ayaa la sheegay in laga rabo wax ka yar 12 saacadood inay ku keenaan warbixin. Kow, cidda geysay ciidanka magaalada Beledweyne. Laba, haddii ciidankaasi ay kasoo bixi weyn waqtigii loo qabtay, tallaabada xigta nooca ay noqon doonto. Saddex, iyo sida laga yeelayo taliyaasha ciidamada ee diida amarka madaxda ay soo saareen. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in tallaabo lagu qasbanaan doono in la qaado haddii ciidankaasi laga soo saari waayo magaalada. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka hadlayay ciidamadii shalay la geeyey Beledweyne kadib kulankii ay yeesheen golaha wasiirada, kaasoo lagu go-aamin ciidankan dib loo soo celiyo, waxa uu sheegay in tuhun weyn ay ka qabaan ciidamada la geeyay Beledweyne ay tahay qorsho la rabo in lagu boobo kuraasta taala halkaasi, arrintan ay ka dambeeyaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Sida caadiga ah wadada saxda ah looma marin, madaxweynuhu sharciyadu ay ka dhammaatay, wax saxa ma sameyn, wuxuuse muuqata inuu rabo in ciidan lagu arbusho doorashooyinka, xalna ma noqonayso, waxaan qaadaynaa tallaabo laga maarmaana, ayuu ku goodiyey wasiirka. Wuxuu intaasi ku daray ciidamada la geeyey, gaar ahaan booliiska, ay ku amrayaan in ay joojiyaan waxa Beledweyne ay ka wadaan, dibna ay ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho oo amnigeeda iyo goobaha ganacsiga muhiim u ah in la sugo, sida suuqa Bakaaraha oo argagixisadu ay xireen. Ciidamadana la soo weydiiyey waxay ahayd in xukuumadda loo soo maro, gaar ahaan wasaaradaha amniga iyo gaashaaniga. Annagiiba mas-uul ka ahaa, waxba kalama socono. Waxaase ugu baaqinaa taliyayaasha ciidamada inay qaataan amarka wasiirada, haddii kale waxaan qaadaynaa tallaabo laga maarmaan ah. Wasiirka amniga ayaa sheegay in dhowr jeer oo hore ay garwaaqsadeen warqado cabasho ah oo madaxda maamul goboleedyada kaga yimaadeen oo ku saabsan faragelin Farmaajo Fahad ay ku sameeyeen. Sidoo kale wuxuu xuseen go-aankan ay qaateen Farmaajo Fahad ciidamadii ku geeyin uu yahay mid qaldan, dhaawacayana hanaanka doorashada. Golaha wasiirada ayuu sheegay in laga maarmaan ay tahay in amarkooda la fuliyo, wixii cawaaqib ay ka dhashay ciidamada halkaasi la geeyana ay qaadi doonaan dhinacyada kulugta kuleh. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in qorsho la-aanta ay ka dhalatay ciidamada lagu geeyey xasilin xumo ka dhalatay, asagoo sheegay inay dalbadeen in ciidamadaas dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho, laguna xoojinayo amniga suuqa Bakaaraha. Haddaba maxay noqon kartaa tallaabada militari ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ay qaadi karaan? Tallaabada militari ayaa lagu qeexaa inay noqon karto laba arrin. Waa midda koowaad inay soo dedejiso xilka qadista taliyaasha ciidamada. Waa midda labaade in cadaadis xoog leh uu la kulmo Farmaajo, Fahad Yaasiin oo loo arkayo maskaxda ka dambeysay in ayagu ay yihiin. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dacwad culus ay ka gudbin doonaan ciidamada Turkida ay tababaraan Haram Cad iyo Gorgor haddii gawadfullo iyo tacdiyo ay ka geystaan magaalada Beledweyne. Xiisada Beledweyne waxa ay u muuqataa mid u xuubsiibanaysa dagaal lama huraan ah in magaaladaas uu ka dhaco. Waarase waxa uu sheegay in galdacwadeed rasmiga ay diyaarin doonaan, dacwadaasna ay u gudbin doonaan dowladda Turkiga oo labadan ciidanba iyadoo ay tababarto Soomaaliduna ay ka caabiso. Waxa uu yidhi Waare, ciidamadan looma tababarin in lagu dhibaateeyo laguna xasuuqo dadka rayidka ah, ee waxaa loo tababaray loona qalabeeyey inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xisaab ay ka dhalan doonto haddii askartaas ay dilaan dad rayida ama waxyeella ay gaarsiiyaan. Madaxweyne Waare arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Dowladda Turkiga oo ciidankaas tababartay dacwo rasmiyahaan u gudbinaynaa. Waxaan ka dalbanaynaa inay ku samayso dibqiimayn siyaasadda amniga xiriirka Soomaaliya la leedahay. Ma waxaad wax noogu tababartaan ciidan command structure-kii bannaanka ka ah, oon wasaaraddii gaashaandhiggu ogeyn, oon ra-iisul wasaarihii ogeyn, oon taliyihii ogeyn inaad tababartaan? Miyaa dantiinnii gashay? Inay dibqiimayn sameeyaan aan ka dalbanaynaa.
Beesha caalamka waxaa la yidhi ha laga daayo, muxuu ahay, qasidda iyo spoilernimada iyo fadqalalaynta doorashada ha laga daayo. Haddii ciidan laga qaaday Beledweyne, Xamar laga qaado Beledweyne loo qaaday oo doorasho darteed loo qaaday, qaswadanimada hartayne waxaan ka dalbanaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, gaar ahaan Security Councilka, waxaa wakiil ka ah ergeyga gaarka ah. Sharciga caalamigaa wuxuu ka qabo ciidan structurekii officialka aha ka baxay, gaboodfalow shacbi kula kaco, waa document garaynaynaa, waana idiin soo gudbinaynaa. Wixii sharciga United Nationku ka qabo inaad raacdiinaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Ra-iisul wasaarow, waa lagugu buuqay, ciidanka ma xakuntid, madaxweynaha xakuma. Fasir qalada waaye. Madaxweynuhu ciidanka si sharafow ka xukumaa. Madaxweynaha markii laga soo tago, ciidanka howlgelkiisa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigaa leh ayaa iskale howlgelintooda, adaana xakuma. Anigu marka aad laheyd ha laygu wareejiyo amniga waa la yaabanay. Ra-iisul wasaarow, waxaa lagaaga fadhiyaa ciidankaad xakunto oo ku hoos yimaada, taliyayaashii inta diyaarada ku daabulay ayagoon amarkaada qabin magaalo kale ka dejiyey nabada, adigaa lagaaga fadhiyaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynow, nin oday ahaa tahay, nin akhlaaq lahaa tahay, nin xeeriyaa tahay, dhaqanka dowladnimada xeeriya. Meel xumaa lagu geliyey, meelna laguma reebin. Waad ogsoon tahay Beledweyne iyo Jowhar inay isku furmaan ood Beledweyne tagto. Waxaan u marnay waa og tahay, beenkaaga sheegi maa. Tallaab kastoon qaadno in Villa Soomaaliya furfuraysa waad ogsoon tahay. Madaxweyne ku-xigeenkaadu inuu kala shaqaynayo waa og tahay. Hadda waxaa laga yaabaa in faraj Ilaahay furo, waxaad moodayso shar oo khayrku ahaa jira. Madaxweynuhu, waxa meesha ka dhacay inaadna raalli ka ahayn ka sheeg, Farmaajo iyo reer Hiiraanna iskaga dhexbax.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayuu ahaa. Saaxiib yaal, waan ka gudbaynaa. Ugu dambeyn, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaan kusoo xiri doonaa isna shirkiisa jaraa'id. Waxa uu sheegay in ciidamada la geeyay Beledweyne loo kala qaybiyey laba nooc: kuwa la rabo in erge laga dhigo doorashada lagu boobo iyo kuwa la rabo in sidoo kale xoog iyo awood military loo adeegsado. Sheekh Cismaan Barre, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, ayaa ka digaya xaaladda ka dhalata ciidamadaasi inuu qaato Farmaajo. Waxa uu sheegay in Farmaajo Fahad ay wax walba kala weyn tahay 25-ka kursi ee taala Beledweyne. Waxa uu saqiray in Beledweyne kuraastaas ay taalo ka sokow xasilooni darro iyo amni xumo laga abuuraa ay ka mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan Farmaajo iyo Fahad. Sheekh Cismaan Barre ayaan idiin soo gudbin doonaa, isaga ayaan ugu dambeyn doonaa warkeena subax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Maanta wuxuu ku saabsan shirkeydan jaraa'id howlo kasoo cusboonaaday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaala caasimadiisa magaalada Beledweyne. Runtii waxaan rabaa dhowr qodob inaan uga hadlo. Qodob koowaad, waxaa inaga soo gaaray magaalada Beledweyne in shalay tala geeyay ciidamo ka socda macnaha dowladda dhexe, ciidamadaasoo muxuu ahaay kala socda Gorgor iyo Haramacad, ciidamada gaarka tababaran. Sida laga socoteen, maalmahan dalka Soomaaliya waxaa ka socday doorashooyin, doorashooyinkaasoo muddo badan khilaafkooda uu taagnaay. Markii dambena laisku afgartay isbuuca bishii hore in doorashooyinka la dardargeliyay si hufan, habraacyadii ay golaha wadatashiga soo saareen lagu meel mariyo, ay daah furnaadaan, ka ahaadaan muxuu ahay korjoogteyn, yani ka noqdaan goobjoogayaal, beelaha kuraasta iskalena yani kuraastooda si yani rasmi loogu madax baneeyo, maxay ahayd, yani dowladda iyo muxuu ahay guddiga ay si habsamay yani igana uu qeyb qaataan, laakiin doorasho ay noqotaa xur iyo xalaal ah. Haddaba waxaa soo ifbaxay, iyadoo taa jirto oo ay ka bilowdeen dowlad goboleedyada doorashooyinka, in gobolka Hiiraan la geeyay ciidamo yacni lala doonaya in lagu carqaladeeyo doorashada gobolka Hiiraan ama lagu boobo kuraasta meesha taalle 25 kursi. Runtii waxaan leeyahay Arrinkaas waa arrin aan wanaagsaneen, waa arrin aan meesha qabanin. Waxaan leeyahay ciddii dirtay ciidankaasi inay kasoo celiso gobolka Hiiraan aan ugu baaqaya. Ma aha ciidan loogu talagalay amniga Hiiraan inay sugaan ama amniga Hirshabeelle. Anigu Hirshabeelle waxaan madax ka ahay oo madaxdeedan kamid ahay muddo 4 sano ah. Hal askari oo amniga ka shaqeynaya federaal uma soo dirin. Waxaa jooga ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda oo si guud u joogay. Hadda waxaa kusoo beegay xilligii doorashada in la geeyo ciidan intaas la eg magaalada Beledweyne ee magaalada gudaheeda bira lagu jaro. Waxay tahay macnaheedu in doorashada kursiga kuraasta 25-ka meesha taale in lagu qabta, yacni la qorsheynayo Beledweyne, in lagu carqaladeeyo, lagu booba, hanaankii habraacina meeshaas uu ka baxo, halkaasna ay ka bilaabato yacni muran iyo isqabqabsi iyo cadaalad darre iyo boob kuraas sidii meelaha qaar ka dhacday. Waxaan uu digayaa dadka howlahaasi ku howlan inay ka waantoobaan. Dadkaas maanta ciidan uma baahno. Waxay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed, waxay u baahan yihiin si degan in loo maamulo. Laakiin ciidan in lagu caburiyo magaalada Beledweyne oo nabad ah, degmada Beledweyne ciidan la dhex dejiyo, ciidankaas oo muxuu ahaay shacabka reer Hiiraan aysan raalli ka ahayn, runtii waa nasiib darre. Waayo haddii ciidankaas amni qaran uu sugayo, waxaa loo baahnay in la geeyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Degmo degmo u gudbi kartaa ma jirto. Shabaab ayaa waxay joogaan maal magaalada u jirta 5 kilomitr. Waxaa muxuu ahay maamulaan shalay haddaan soo dhaafnay, waxay ka qaybinayeen mucaawano Beer Gadiid, waxay ka qaybinayaan magaalada yani daafaheeda. Ciddii doonaysa Shabaab inay la diriirto meeshii joogto waa la garan karaa. Degmada Buuloburda iyo Jalalaqsi iskuma furno, waa go'doon Buuloburda. Maxaas ayaa go'doon ah, Ceel Cali iyo Buqaqal, degmooyinkaas ilaa Firlibaax waad ogtihiin waxa maaldhawta ka dhacay. Marka cidda doonaysa inay maxay ahaaday amni sugto waa inay aadaa meelaha amniga looga baahan yahay. Laakiin in ciidamo inta Beledweyne lagu qabsada ayadoo laga leeyahay dana gaar ah, la rabo in doorashadii aan ognahay waxa laga samayn rabo, taas waxaan leeyahay ma dhici doonto. Cidda arrinkaasi ku howlane mas-uuliyad daradii halkaa ka dhacdo, ama ciidankaasi ha sababo ama dadka meesha jooga maamulka ha sababeen, ayada ayaa qaadi doonto. Waxaan mar labaad mar saddexaad leeyahay ciidankaas ciddii dirtay, maalin dhaweeta taliyaasha waxay shirar jaraa'id ku qabteen in ay ciidanka siyaasadda ku milmin. Haddana waxaa inoo muuqata in ciidankii lagu boobayo kuraasta taala 25-ka Beledweyne. Waxaan leeyahay lama boobi karo kuraastaas, cidna ma boobi karto, cidna iskuma dayi karto. Matalaad shacab ay kuraastaas leeyihiin, si xor iyo xalaal in loo doorto ayaan doonaynaa. Waxaan leeyahay ciidankaas meesha lagu daabulayo meelaha ku habboon hala geeyo. Shacabka tabaalaysan oo abaaraha iyo dhibaatada ay haysatona si yacni gargaar ha loo fidiyo. Laakiin ciidan kan jooga ayaa ku filan, booliiska Hirshabeelle iyo kan federaalka meesha jooga ayaa ku filan, ciidanka militariga meesha jooga ayaa ku filan, ciidamada kala duwan ayaa ku filan. Shacabka meesha joogana doorasho ma diidana, laakiin sababta inta Beledweyne oo nabad ah 2012-kii ayaana waxaan ahay maayarka Beledweyne ama guddoomiyaha degmada Beledweyne. Ciidanka Hiil Walaal anay ayaa kusoo dhaweyay halkaasi. Laga bilaabo ilaa maanta waa nabad. Ciidanka waxaa jooga Hiil Walaal, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aabaha Soomaaliya, runtii Ilaahay khayr ha siiyo ciidankiisa iyo ciidanka kaloo waxaa joogay muxuu ahay Etoobiya ee AMISOM. Marka waxaan leeyahay ha loo daaya amniga reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan, amnigooda ha loo daayo, ciidan kale uma baahno. Halkaas waxaan rabaa ciidanka cid kastoo keentay ama taliya kastoo keenay, waxaan leeyahay arrintaasi dhibaatadii ka timaada adiga iyo ciddii adin soo dirtay ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka reer Hiiraan. Waxa la boobayo waa matalaadiini shacabka ee baarlamaanka ladinku matalayay. Waxaa la doonayaa cidaad aqoonin inay kuraastiina doorato. Ciidankaasna waxaa la doonaya in ladinku caburiyo, ladinku cabsi geliyo. Ergadana waxaa laga yaabaa ciidankaas qaar ka mid inay ergada noqdaan oo dharka laga siibo. Taana way muuqataa oo idinkama qarsoona. Laba xaal unbaa soo bixi doonta: inaad matalaadnaad noqotaan, kuraastiina adinka aadan dooran, ciidan aqooninna ladiin doorta, cid aad muxuu ahay aqoonin ay wax doorata. Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan, muxuu ahaay, isku duubnaada, arrintaa ka dhidhiya, kuraastiina difaacda, isku midoo. Maanta lama joogo maalintii ree hebel iyo ree hebel lalahay. Waa maxay ahayd, waa masiibo guud ee gobolkiina timid. Waa inaad arrinkaasi ka digtoonaataan, waa inaad ka dhidhisaan, waa inaad ka hortimaadaan adinkoo midaysan. Waad fahmi kartiin meelahaan idinkala hadlaya Waad fahmi kartiin luqadan idinkula hadlayo. Shacabka reer Hiiraan oo madaysan waxaan leeyahay ciidankaas ma aha meeshii loogu talagalay, maanta ma joogo. Cidda dhehaysa amni bay sugayaanne waxay lamid tahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil, waa war fiican oo aan wanaag loola jeedin. Marka waxaan leeyahay shacabka oo arrintaa ka feejignaada, kuraasteena ayaa la boobi rabaa, ciidan ayaa ergaladin kaga dhigi rabaa. Wixii ka dhacay waad ogtihiin meelaha qaarkood. Reer Hiiraan weligood lama gumaysanin, weligoodna maxay ahayd lama caburin. Waxaan leeyahay iska difaaca waxaa meesha ka jiro. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan soo jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe. Caliyow, muddo badan ayaan soo wada shaqeyn, waa isnaqaan, anigu dulmi kama shaqeeya iyo muxuu ahaay munaafiqnimo. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweynaha la doortay adiga weeye, ninka go-aanka iskale ugu dambeeya Hirshabelle waa adiga. Annagana waxaan kugu garab taaganahay, runtii aan kugu mahadcelinaynaa sida aqalkii sare aad u maamushay. Aqalka hoosena waxaan leenahay sidoo kale inaad u maamusho, doorasho daah furan ay noqoto, aad ka shaqayso reer Hirshabeelle waxa yacni midayn kara aad ka shaqaysid adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagaba. Ciidankaas meesha la geeyay runtii haddii Balaweyne iyadoo xaaladda noocaas ay tahay oo kuraastii 25-ka reer Hiiraan ama Hirshabeelle lagu boobira aada meeshaas ka qayb qaadato tagtid, mudane Cali Guudlaawe, runtii waan ku jecelnahay, doorashadaada iyo hogaankaadan raalli ka nahay. Laakiin haddaa xaaladaas aad ku tagtid meesha la yihahda Beledweyne, waxaad ka qayb qaadatay corruptionkaas iyo dhibaatada reer Hiiraan iyo dadkii shacabkood matashay in hoostaada lagu boobo. Waan ka digaya arrinkaas. Waxaad waayin doontaa reer Hiiraan hadda qayb ayaa wax tabanaysa, qaybta kale ayaad runtii kalsoonidooda waayin doontaa. Waxaan leeyahay adaa mas-uul meeshaas ka geed kuma qariya, mowqifkaada caddeey. Haddaad ciidankaas aduu meesha geysan waad noo sheegaysaa, haddaadan geyna walaal madaxweyne arrinkaasi ka digtoonaaw ay dhicin. Maxaa waxaan raalli ka nahay Hirshabeelle meel kastoo nabad ah oo shacabka ay xorriyad iyo xor wax ku dooran karaan in annagana aan nimaado, shacabkan ay kuraastooda doortaan ayaan raalli ka nahay. Hirshabeelle haddaa conflict yar uu ka jiraa, yaan loogu sii darin, yacni dabka baxa yaan bensiin lagu shubin. Intaas waxaan leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle. Waa anagu Hirshabeelle waxaan kasoo shaqeynay, waa statekeeni, inuu burburo ama ay dhibaato gaarta annagu ma doonayno taas. Waxaan rabaa inaad maxaa arrinkaasi runtii si fiican ugu digtoonaata. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadka yacni oleynaya ama taageeraya in meesha ciidamo la geeya oo dhahaya waa lii wadaa iyo aniga waa lii geynaa. Walaal, shacabkaada ku kalsoonaaw, ha lagu doorto kursiga soo waa meerta xilkan Ilaahay baa bixiya, qul illaahuma maalika almulki tuuti lmulk. Laakiin adoo shacabkaadii aanan kalsooni weydiisanin oo odayaashaadii dhaqanka aan soo marin oo aan habraacii loo dejiyey golaha wadatashiga aan soo marin, haddaad tidhaahda shacabka reer Hiiraan aan barakicina waxba igama gelin, sidaas kursi lagu qaadan maayo. Hirshabeellena saas yani caadada kamid ma aha. Maxay ahayd 25-ka kursine cid xoog kuguma siin karto. Shacabkaada iyo habraaca iyo dadkaada kalsoonaa aad doonaysid inaan qaranka Soomaaliya ku matasho.